Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in weli uu dalka uu mamnuuc ka yahay in la keeno qaadka ka imanaya dalka Kenya oo dhowr bilood ka hor dalka laga joojiyey. Qoraal ka soo baxay hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya ayaa lagu wargeliyey dhammaan shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya in keenista qaadka miraa ay mamnuuc ka tahay dalka, islamarkaana aanay waxba iska bedelin siyaasadda dowladda federaalka ee ku saabsan in miraa la keeno garoomada diyaaradaha ee Soomaaliya. Hay-adda ayaa sheegtay in miraa la keeno Soomaaliya iyadoo aan ogolaansho laga haysan loo arko dooni ficil sharci darro ah iyo xadgudub ka dhanna hawada Soomaaliya inta ay dowladdu ogeysiin dambe ka soo saari doonto, ayaa lagu yidhi qoraalka. Warka ka soo baxay dowladda ayaa imanaya iyada oo Khamiistii 6dii Mey ay dowladda federaalka ee Soomaaliya sheegtay inay dib u soo celinayso xidhiidhka diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ayaa maanta sheegtay in soo celinta xidhiidhkaasi aanu saameyn ku yeelan doonin kiiska dacwadda badda ee horyaalla maxkamadda ICJ, kaasi oo ay maxkamaddu go'aan ka gaadhi doonto, sida uu qoraalka ku sheegay agaasimaha warfaafinta Villa Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xaashi. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.